Halkan waa Barta Wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Qatar waxay bedeleysaa qorsheeda siyaasadeed ee ka leedahay Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Maamulka Jubbaland oo magacaabay guddiga doorashada ee aqalka sare ee maamulkaas. Ciidanka dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta degmada Bacaadweyne iyo Al-Shabaab oo halkaasi faarujiyey. Mid ka mid a dowladaha ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya oo shaaciyay in ciidamadooda ay kala baxayaan kadib halis soo korortay. Beeraleyda khaadka Kenya oo fikirro cusub keenay kadib markii laga diiday in Soomaaliya ay khaad ka soo dejiyaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, dowladda aadka u yar ee dhaqaalaha iyo galaangalka badan leh ee Qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay si toosa waxay u bedeshay qorshaheeda macaamilka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa mar dhow dalkaasi Qatar tegay ra-iisul wasaare Roble. Safarkaasi ayaana durba laga helay macluumaad qarsoodi ah oo bannaanka usoo dusay mar dambe. Safarkii Rooble ee magaalada Dooxa dalkaasi Qatar waxa uu noqon doonaa, sidii lasii ogaadayba, barbilowga wadahadallo cusub oo dowladda Qatar uga jiha bedelatay gentaaladii siyaasadeed ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa Qatar ka soo laabtay 2 maalmood ka hor, sida lagu helay xogtan, waxaana isfaham kusoo idlaaday shirkii ula lahaa boqortooyada yar ee saameynta ku leh Soomaaliya. Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, gaar ahaan sirdoonka, ayaa isfahmi waayey, waxaana taliyuhu uu ku hungoobay inuu wakiil usii ahaado islamarkaana u dhiso musharax isaga u gaar ah oo wato. Sirdoonka Qatar ayaa tallaabadaas kadib waxa uu xogta ay muujinaysaa inay bixiyeen casuumaadda safar ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mardhow dalkaasi uu ku tegayo, iyadoo sidoo kale ay dhiseen qorshaha ay kusii haynayaan saameyntooda tooska ah ee Soomaaliya. Laba qodob ayaa ilaa iyo hadda lasii ogaaday inay keentay kala fogaanshaha dowladda Qatar iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, taas oo waddada u xaaraysa dhismo cusub oo lagu guurayo halkii 8dii sano ee lasoo dhaafay uga tallaanleed dowladda caasimadda u ah Muqdisho. Qodobada aadka u weyn ee kala jeesashada keentay ayaa waxa uu yahay in Qatar ay ku eedeysay Fahad Yaasiin inuu hoos u dhigay saameynteeda Soomaaliya, una jeediyey magac xumi iyo in laga cararo. Kan labaad ayaa waxaa lagu sheegay in Qatar ay danaysan tahay in saameynta siyaasadeed ee xagga qabiilada ah uusan Fahad Yaasiin ku lahayn Soomaaliya, uuna ku fashilmay dhinacyo badan oo dagaalka Jubbaland uu ugu horeeyo. Qodobka labaad iyo kan koowaad oo isbiirsaday ayaana waxaa dejisay dowladda Qatar, waxayna kaalin iyadoo hadda ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa Soomaaliya. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa isagu waxa uu yahay shakhsi dhanka tolnimo ah ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha dhanka sirdoonka ah oo soo dusay warbaahinta in Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdalla Cabdulaahi Dheere uu ahaa taliyaha dabagalka NISA ay sirdoonka Qatar la yeesheen wadahadal iyo heshiis xasaasi ah. Dowladda Qatar iyo Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa gaaray isfaham buuxa inuu galo booskiisa Fahad Yaasiin si awood xagga siyaasadda qabaa'ilada ah ee Soomaaliya uu qorshahooda iyagu ugu sii socdo. Safarka Maxamed Xuseen Rooble uu ka tegayo magaalada Qatar way ku wargelin doonaan. Sidoo kale warar hoose ayaa waxay sheegayaan in Cabdulaahi Dheere uu yahay wakiilkooda, loona baahan yahay inuu isagu la shaqeeyo. Korneel Cabdalla ayaa waxa uu haystay dhalashada dalka Qatar, waxauna ka mid yahay saraakiisha NISA sida tooska ah ugu shaqeeya dowladda Maraykanka, balse waxaa lagu eedeeyey inuu duqeymo badan oo shacab lagu gumaaday uu ka fuliyey gudaha waddanka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee Korneel Cabdulaahi lagu eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah howlgallo isugu jiray khaarijin toos ah iyo mid sumeyn ah oo siyaasiyiin dalka magac ku lahaa iyagu lagula kacay. Maalmaha jahwareerka doorashada ayaa isguraya, waxaana hadda xawaare sare maraya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo saameynta dowladda Qatar ay ku leedahay. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay sare u qaadaysay wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Magacaabistan uu guddoonka baarlamaanku magacaabay ayaa waxay daba socotaa codsi shalay oo Jimcaha uu gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland, kaas oo ahaa in golaha wakiilada maamulka Jubbaland ay magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha la magacaabay oo ka kooban sagaal xildhibaan ayaa dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin baarlamaanka maamulka Jubbaland, kuwa oo looga fadhiyo inay qabtaan doorashada aqalka sare ee xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay In wakhtigii loogu ballamay doorashada aqalka sare ay ka qaban doonaan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo ay yaalaan kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo la filayo inay ka yimaadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xurguf siyaasadeed waxa ay kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, isaga oo madaxweynaha maamulkaas kula dardaarmay in looga fadhiyo in maamulkiisa ay soo magacaabaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkaas, kuwaas oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland, garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxay ku eedeeyeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo xil saaray xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, balse nasiib darro ay tahay in aysan dhicin taas oo muddo ilaa iyo hadda ah laga joogo bil iyo 20 cisho horey loogu xil saaray. Sidoo kale qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dhowr jeer teleefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena qoraallo uu u diray balse uusan ka jawaabin. Intaasi kadib ergo ayuu u diray kadib ay sababtay inay kulmaan ra-iisul wasaare Rooble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi 19-kii bishii Juun, islamarkaana ay ku ballameen in saddex xubnood lagu daray xubnaha guddiga doorashada maamulka Somaliland ayna noqon doonto kuwa dhexdhexaad ah oo aanan ka qayb gelin doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, iyo in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taas ayaa dhici weysay, islamarkaana waxa uu jebiyey dhammaan ballanqaadkiisa. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland garabka uu hogaamiye gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ugu baaqeen in ficil ahaan uu u fuliyo ballanqaadkiisii iyo gudashadiisii mas-uuliyadda lagu aaminay, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inuu qabto kulan go-aan midaysan looga gaarayo arrimaha hadda aan sheegi doono. Kow, waxa ay ku sheegeen mideynta guddoonka guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland oo xaaladaha kor lagu soo sheegay sababeen inuu u kala jabo laba garab. Habraacyada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland in laysla meel dhigo goobta doorashada iyo amnigeeda. Saddex, waxay ku sheegeen maamulka guud iyo doorashada iyo hirgelinteeda. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in iyaga dhinacooda ay diyaar u yihiin iyo in si dhow ay ula shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, laakiin ay sheegeen inuu u muuqdo ra-iisul wasaaruhu dhinac inuu u xaglinayo ama uu isagu laftigiisu xor uusan ahayn. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee uu horkacayo Axmed Macalin Fiqi, ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen degmada Bacaadweyne. Duulaan ayaa waxa uu ka bilowday halkaas, kuwaas oo soo afjarmay, waxaana halkaas lagu dilay tobaneeyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, halka lagu qabtay dhaawacyo iyo hub kale oo Al-Shabaab ay ka tageen. Waxaa howlgalka sidoo kale ka qayb ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo ciidan badan watay, kaa oo gacan weyn ka geystay soo afjaridda dagaalyahanada Al-Shabaab. Bacaadweyne ayaa sidoo kale waxaa ciidamada dowladda ay la wareegeen, balse waa ay ka baxeen, walow guusha maanta ay tahay mid taariikhi ah, waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa in lagala wareego Bacaadweyne waxay u tahay dhabarjab weyn oo deegaanada maamulka Galmudug ka soo gaartay, waxayna Al-Shabaab iyagu hadda ay qorsheynayaan in mar kale weeraro fara badan ay ka fuliyaan deegaanada maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Sidoo kale Al-Shabaab dagaalyahano laga dilay ayaa lasoo warinayaa in halkaas maanta lagu arkayo. Al-Shabaab ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxa iyagu ay ahaayeen kuwo dagaalo kala duwan la galaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka daabulaysa xeebaha Soomaaliya dhammaan ciidamadeeda la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, kadib markii lix askari oo la socotay markab burburiyaha ah laga helay nuuc cusub oo safmarka COVID-19 ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku dareysaa in militarigu uu sheegay in qeybta la dagaalanka burcadbadeeda ay ka baxeen Kuuriyada Koonfureed bishii Febraayo. Ciidamada ayaana tegay biyaha Soomaaliya bishii Febraayo iyagoo aanan la tallaalin, balse xubnaha qaar ayaa awooday inay u helaan tallaal dibadda ah oo bishii May markaa iyagu ay heleen. Seoul ayaa waxa ay difaacday go-aankeeda ku saabsan tallaabada cutubka. Maamulka caafimaadka ayaana markii ugu horreysay sheegay in tallaalka COVID-19 ay u baahan yihiin ciidamadaas in loogu keydiyo ugu yaraan 79 darajo Oo Celsius ah, laakiin bishii Juun ayaa waxaa la xaqiijiyey in tallaalka lagu kaydin karo qaboojiyaha 2 ilaa iyo 3 darajo, waase keliya hal bil. Ugu dambeyntii, beeraleyda qaadka Kenya ayaa waxa ay wajahayaan khasaaro aada u badan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana intaasi u dheer dagaalka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalka deriska la ah Kenya, sida Soomaaliya oo qaadkii ka mamnuucday in si toos ah Soomaaliya loo soo geliyo. Beeraleyda ayaa waxa ay isku dayayaan in qaadka beddelkiisa ay abuuraan gabalyaasha saliidda laga sameeyo si nolol maalmeedkooda ay u helaan. Qaadka ayaa waxa uu ahaa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dalkaasi dadka ku nool soo gala, balse khilaafka diblomaasiyadeed iyo xayiraad uu sababay COVID-19 ayaa sababtay in beeraleyda aysan qaadkooda u dhoofin karin dalal Soomaaliya ay ku jirto, halka dagaal aada u ba'an muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu kala dhexeeyey. Sidoo kale waxaa hore looga mamnuucay Ingiriiska iyo dalal badan oo Yurub ah dhowr sano in loo soo dhoofiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad inoo saarto, asxaabtaada nagu share geliso. Waana mahadsan tahay.